Sidii igaadh maqaar loo dhigay ii dul dhereernayde, inkastay dhallaan yeelatiyo ubad dhawaaqaaya, dhimashadu ha joogta ee si kale wou dhul sugayaaye, dhufsataye qalbiga maanigaa dhudi ka reebaya buui.
Dhufsatay qalbiga maaniga
Maanigaa dhudi ka reebaya. Gabadhan iyada ay qaadatee, qalbigayga iyadaa yeelatay, maanaa ka dhigi kara buu yidhi saaxiibow.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Sugaanta oo aad kala socotaan halkan aan idinku soo gudbino, iyadoo aan kusoo qaadano barnaamijyo kala duwan oo la xiriira sugaanta faca iyo muca weyn ee Soomaaliyeed. Sugaanta aan maanta soo qaadan doono ama gabayga aan soo qaadan doono waa gabay la xiriira xaaladda maanta la joogo marka la fiiriyo si guud isbedelada ku yimid habhaasaaweedkii dhalinta Soomaaliyeed markii ay guurraadiska yihiin ama guurdoonka ay yihiin. Mid ka mid a abwaanadii Soomaaliyeed ama sugaanyahanadii Soomaaliyeed ayaa waxa uu gabay ku suureynayaa rag haasaawatag ah, qofka ay tahay ama gabadha ay tahay in ay uu isagu doonayo amaba ay tahay qofka isaga la midka ihi in uu doono. Sababtu waxay tahay suugaanyahanku markuu gabay isaga tiisa ku cabiro, micnaheedu inuu isagu isula jeeda ma ahe, inta badan fariin ama message loo dirayo bulshada ayuu sidaa. Garabkayga waxaa fadhiya Qaasim Wadani. Soo dhowow saaxiib, muxuu ku saabsan yahay gabayga maanta aan wadno bulshada?
Cabaasow, aad baad u mahadsantahay adiga daawadayaashaba.
Adaa mudan.
Gabayga maanta, sida aada hordhaca ku sheegtay, guur niman hiyiga ku haya buu Maxamed Nuur Fadal la hadlaya.
Aad iyo aad. Waay.
Inta aan kolley sugaanta Soomaalida ku ararkay buugta iyo sugaanyahanada, ma badna ragga mawduucan ka gabiyo. Wuxuu tilmaamay gabadha wanaagsan in la guursado iyo tan xoogaa uu yar dhaliilaya. Quruxdii buu markaa sheegaya. Isaga qudhiisu tuu hiyiga ku hayana wuu yar carabaabaya. Anigu taan rabaa waa noocaas, waa noocaas, waa noocaas u dhihi doonaa. Waa tixaadu qurux badan. Wuxuu ku halqabsaday nin ay asxaab ahaayeen oo uu ka dareemay inuu haasaawa tagyahay ama guurdoon buu ku halqabsanayaa, isagoo ninka toosinaya, talada kama dambaystaana u sheegaya. Xasan baa ninkaa la odhan jiray. Wuxuu yihi: "Xasanow, dhawaaq gabay haddaad igu dhaguugayso, hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelin baa tahay, waxbaa kaa khaldan haddii mar haddii caasha lagu gel.
Mar haddii lagu galo Waa lagu galay.
Ha.
Nin degan matid.
Ha, hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelin baa tahay, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaa.
Waay.
Aan caqligeedu koraynba, iska dhoocil, iska caruur ah. Dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkii.
Waay.
Mid iska jiifta oo aan jiifkaba ka kacay. Dhulka jiifta lama guursadiyo dherarka qaarkii, hadday dhuubawey tahayna waa raaxo kaa dhiman. Hadday caato qalalan tahayna iyadana Hawl kale ku jiraa.
Hawl kale ku jiraa sheekh wey. Waay.
Hadday dhuubawey tahayna waa raaxo kaa dhimane, meeshiiyo dhallaannimo yartaan anigu dhowraay. Markaas wuxuu soo hadlayaa ta aan hiyiga ku hayay ilaa maalintaan garaadsaday, gabadha aniga maskaxdayda ku jirtaan kuu sheegayaa buui.
Waay.
Meeshiiyo dhallaannimo yartaan anigu dhowraaye, dhildhilaha gacmaha iyo shansha dhumucda loo yeelay, dhexda madag ah, dhaayaha indhaha dhaban wanaaggeeda, dhudda qoorta iyo faayahaad dhudi la soo jeedo, dhubadqaadka timahaad haldhaa dhalankii moodayso, cirid dhuxul ah iyo suuniyaha dhibic tawaadeed ah, dhambal wadaacad dhoolaha ilkuhu dhaygag noo dilay buui.
Waay. Waayahay, gabadhii buu sal iyo baar uu sureeyey.
Suureeyey.
Waay.
Hadda wuxuu ka hor keenay adigaagan sawir baad haysataa hadda uu ninkani kuu sawiray.
Ay me kaygu hor u sawiraa isaga waxba ii sheegi maaye.
Adiga qudhaad mid baad higa ku haysatay miya?
Ha, inaan isku dooqay ma laga yaabaa.
Waagaag. Wuxuu yihi: dhambal wada cad, dhoolaha ilkuhu dhaygag noo dile e saddex dhudley. Labiskeedii buu ka hadlaya, isay u labisato hadda u galay, weli iyadii buu ku jira.
Waaya.
Saddex dhudley dhacliya dawli dhexir wanaageeda, maqfadyada gacmaha lagu dhuftiya saaqa lagu dheehay, dhammideedba maantay dirays dheeg isagaga yeesho.
Iyada dhan maalinka Labis dhammaystiran xirato.
Maalintay soo labisato. Maalintay soo labisato.
Waaya.
Dhammideedba maantay dirays dheeg iskaga yeesho ee ay dhabeelnimo iyo qurux dhuuxa ka iftiinto. Dhabeesha waxaa la dhahaa gabadha gaarida baa dhabeel la yidhahda.
Waaya.
Dhugta kabaha iyo laafyahay dhebel ka siinayso, kolkay socodka dhiif uma dhigta ee dhebi sidii liicdo buu yidhi.
Waaya.
Markay soconaysana ma qaraf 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 layse, tartiib bay tallaabada dejisaa, way tallaabo cutiya tii gaariga sheegi jiray wey.
Deganaan.
Tallaabo cutiya.
Habsami tallaabi leh.
Habsami tallaabo leh u dhigaysaa jeeniga buu leeyahay.
Waaya.
Wuxuu yidhi: dhugta kabaha iyo laafyahay dhebel u sii dayso, kolkay socodka dhiifu ma dhigta ee dhebi sidii liicdo, dhugay ina rag kay dhinac martaa dhiilimaad galaba.
Ninkii soo ag martay iyadoo saa u labisan.
Waa qofta kolkii horena suuradii uu kasoo sheekeeyey leh, markan dambena labiskan uu ka sheekeeyey leh.
Markii dambena quruxda badan soo xidhatay.
Qofka noocaasi dee kay soo agmartaay.
Ninkii xilli galaba soo dulmarto.
Waaye.
Ninkaa weysada waa ka jabaysaa buu leeyahay.
Shar gudban. Haye.
Haa. Dhaqan iyo adduun lama hadheen dhogorta xoolaad ninkaas.
Wax la wuxuu hayo.
Waxaa la wuxuu hayo wuu duldhigi lahaa Haa.
Waa isdhiibaya ninkaas.
Dhugay ina rakay dhinac martaa dheelimaad galaba, dhaqan iyo adduun lama hadheen dhogorta xoolaade wey.
Waaye.
Inta dahabku lacag dheer yahay dumarka dhaantaa.
Dahabku siduu lacagta uga qaalisan yahay Bay dumarka iyadu uga qaalisanta.
bay dumarka uga qaalisantay.
War ninku cajiib waa.
Haa, ninkaasi meel baashiis gabadhiis wuu suntaday isagu. Sumad cad buu ku dhigtay.
Waaya.
Wuxuu yidhi inta dahabku lacag dheer yahay dumarka dhaantaaye, dhadhab igula dheeshiyo hurdada dhool anoo laday, anoo hurdada habeenka anoo hurda.
Ama si dhawaba aan ku helo.
Ama si hurda.
amaba Hurdaba.
Haa.
Aan ku riyooda riyo.
Aad iyo aad.
Waaya.
Dhuuxayga iyo feedhahay dhudi ku laaqnayde, sidii igadh maqaar loo dhigay ii dul dherarnayd habeenkii oo dhan anoo hurda.
Waaya.
Baasaa iigu dul gabadha way ila joogtay buu.
Haye.
Gabadhana dhudi buu ula baxayaa.
Haye.
Magacaasu isagu ula baxay.
Waaya.
Sidii igadh maqaar loo dhigay ii dul dherarnayde, inkastay dhalaan yeelatiyo ubad dhawaaqaya. Waa hadiiba la iga guursado, su-aal baa imanaysa horta gabadha aad saa u ammaanaysa haddii lagaa guursado ka warran, ina rag waa buuxaaya. Tiibuu ka jawaabaya marka.
Haye.
Inkastay dhalaan yeelatiyo ubad dhawaaqaya, dhimashadu ha joogta ee si kale wuu dhul sugayaa buu.
Dhimashadu ha joogtay.
Si kale waa u dhul sugaya.
Dhimasho waa teed.
Geeri waa meesheeda.
Geeri waa meesheeda.
Laakiin wixii geeri aan ka ahayn Ha.
waan ku sugayaa. Gabadhaas iyada ah sinaba waxaa weeye iguma dhaaftay, waan sugaya.
Wad iyo calaf waxaan ahayn jacaylkeena ka weyntii.
Haa.
Isagu wadkii unbuu soo reebay, calafkii meesha uu ka saaray.
Aha.
Ya, isagu wadkii unbuu meesha keenay. Sidii igaadh maqaar loo dhigay ii dul dhereernayde, inkastay dhallaan yeelatiyo ubad dhawaaqaya, dhimashadu ha joogta ee si kale wou dhul sugayaay, dhufsataye qalbiga maanigaa dhudi ka reebaya buui.
Dhufsatay qalbiga maanigaa
Maanigaa dhudi ka reebaya gabadhan iyada ay qaadatee, qalbigayga iyadaa yeelatay, maanaa ka dhigi kara buu yidhi saaxiibow, isma xukumay, waa la xukumaya.
Iyada ay qaadatay.
Iyada ay qaadatay.
Waaya.
Halkaas buu ku gabagabeeyey. Waxaan u malaynayaa dee Cabaasow inuusan waxba dhaafin. Maxaa kaaga baxay maansadan quruxda badan? Maxamed Nuur?
Ninkan horta waxaa weeye maanso aada u qurux badan oo waxaa weeye waayadii horeeto sugaanta Soomaalida dee gabadha markii la ammaanayo wixii lagu ammaani jiray maanta ma jirto. Maanta waa iska qosol ku jab oo waxaa weeye waxyaabahan gacanta lagu haya yaryarka wax lagu ammaana.
Hay hay.
Shalayto waxaa arkahayay dhaanto baraha bulshada aada u haysato oo nin uu gabadhii khudaar uu ka dhigay.
Khudaar buu ku ammaanaya.
Ha, gabadhii dhanba khudaar buu ka dhigay oo wuxuu leeyahay alaab saa la isugu shiiday buu leeyahay. Marka sugaantii horta way dhaadhacday oo halkaasay maraysaa. Oo waxaa weeye inta badan ninkaasi maalinka uu geedka iyo geela iyo faraska iyo gama uu alaabtaa ku ammaanayay iyo maanta dee
sida igar maqaar loo dhigay ii dul dharnayd buu ninkani leeyahay. Kaasina khudaar buu ku ammaanaya.
Wakaas, ha.
Kana wuxuu leeyahay sidii hal igara oo maqaar loo dhigay saysan uga dul tegin.
Kaasina khudaar buu ku ammaanaya. Iyo ii dul taagnayd.
Hadda gabdhaha jooga maba garanayaan igar maqaar loo dhigay iyo waxa.
Geelu ninkii yaqaan baa yaqaana, wuu ka lex jeclo badan yahay markuu ilmo caadi a yahay, maqaarku uga lex jeclo badan yahay. Sababtan waxaa weeye wuu dareensan yahay in uu waxani uusan ahayn ilmihii oo rasmi ahaa, laakiin uu wuxuu ka dhaweysanaya tahay marka in waqti walba lala carari karo yuu aaminsan yahay.
Saxda ahaa.
Qabaxdii dhahda habeenkii hashu waxay u malaysaa inuu waraaba usoo dhacay oo maqaarkeeda uu qaadanayo.
Oo maqaarkeeda qaadanayo.
Ilaan wax kale uu qaadan kara inuusan geela ku jirin wuu ogyahay waraaba degdegtaas. Marka maansada horta waxay ifinaysaa micnaha ay sugaantu waqtigaa lahayd. Waxaa kaleeto ay ifinaysaa ina rageed iyo dumar Ilaahay sida uu isagu imtixaamay ee isu duldhigay bay iyadana tusinaysaa.
Waa garta.
Waxaa kaleeto tusinaysaa ninkii Ilaahay caashiq uu ku tuuro dhibaatada uu maro iyo waxaa weeye sida uu yahay.
Dhibta la soo gudbo.
Waxaadan waxaa weeye hadduu Ilaahay caashiq kaa geliyo geedkaasoo madow, waa nafta umaa kaaga dulbixi wuxuusan ahayn uu kula noqonaya.
Nin waliba sida calmadaha waa cabaraluul.
Wakaas. Waxaa kaleeto oo uu kusoo gebagabeeyey qofku waxa uu jecel yahay sinaba inaan lagu dhaafin karin.
Waa saas.
Waa kii hees waxaa jirtay ahayd "Calaf iyo wad mooyeen mid kaleba ma caashaqo". Waxaan u malaynayaa inay ahayd Saynab Ciga qofkii qaadi jiray. Waxay ku tusinaysaa marka sugaantu waqtigaas macnaha lahayd. Hadda lafteeda dee sugaan badan oo wixii le, inkasta oo dadkii dareenkaas iyo dhugtaas ulahaa sugaanta ay iska yaryihiin Oo dadku dee wada anoo kale ay iska noqdeen.
Suugaanta tii wixii la muusigeeyey unbay Ay dhegeystaan.
Ha. Taas oo weliba erayada ku jirayo waxay kuleeyihiin ma fahminba muxuu ka hadlayaa. Marka anigii in badan oo ilamida waxaa weeye waa erayada iyo suugaanta micnaheeda ma fahmayne, qaqaqowdaasaan nagu haysanaa. Marka hawshu inayna waagaas halkaas ahaynna way ku tusinaysaa.
Waa garta.
Marka waxyaabo badan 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 gabdhaha waxyaabaha meelaha dhadhow lagu ammaanayana laga daaye, waxaa weeye raggii hore say u ammaani jireen gabdhaha loo
Ha loo ammaano. Aad baad u mahadsan tahay, Cabaasow. Intaan xusuusto niman gurdoona Cali Dhuux baa isna gabadh moogtahay, niman gurdoon uu la talinayay moogta. Tilmaamaha Cali Dhuux uu tilmaamay iyo kuwani Maxamed Nuur Fadal ku tilmaamay qaar badan bay iskaga mid yihiin. Oo dee Cali Dhuux markuu raggaa tilmaamayey gabadha aan hurdada ka kicin, habeenkii hugunta, hoogtada hurdada aan ka kicin, hoy iska ogaada, haybta wada faaqidaan hore u baandheeya, halkaasuu marinaya. Xeryaha huruudda le midaan hadiyad keenayn halkaasuu marinaya. Iyadu wuxuu leeyahay naagaan xoolaha dhaqayn oo aan dhaqaalaynayn oo gaari ahayn oo waka iska jiruu leeyahay. Bal hoobaaqda dee meesha uu hebel ka laalaadu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay nin buu hadalka hoos ugu dhigayaa, xoogaa guurku ka xumaaday oo xaaladdu ka yar amaarta buu u jalaafada u dhigaya. Marka raggii hore si qurux badan oo gabadhii lagu ammaanaana dee waxaan ku gabdhe ka sarraysa. Hadda gabadhan dhudi ah inuu dee gabadh saxa ammaanayay iyo inuu magacu isagu samaystay yahay oo uu marahawaal yahay ma kala cadayn karno.
Maya, inta badan abwaanadu qofka magaciisa uguma yeeraanba. Xitaa waxaa weeye jirto xitaa Magaceeda ma sameeyaan.
Haddii xitaa gabadhi jirto magaceeda ma isticmaalaan.
Marka waxaa jirta oo iyadana meesha ku jirta maanta markii aad si u fiiriso arrinta muuqata iyo sida xaal yahay, waagii hore guurku qofka markii dooqiisa iyo caashaqiisa iyo waxaa weeye laga soo tago, waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo xeraday.
Aad iyo Waa Saas waa gaadasho.
Waa loo xeraday jiray guurka. Geela haa, xoolaha marka sahan baa la aadaa meesha geelo, xitaa meesha xeradan meeshan waxa weye daaqi iyo doogii way ku fiican tahay, laakiin Xero lagama dhigi karo meeshan oo geelu dhowr habeen kadib dee bustaa qarinaysa laleeyahay, meesha waa meel jilicsan, meel adag ariga sidaasi lamid ah.
kabtii xerada laga dhigaya.
Xoolaha marka waa loo xeradayaa. Guurku marka xeradaygaasuu lahaan jiray. Maanta wuu yaryahay xeradaygaasi oo waxaa weeye waxaad moodaa gabadhii iyo wiilkii iyo qoyskii intaba inay kasoo yaraatay, oo de waalidkiina waaba la wataa oo hadda dhalinyarada wadata, dhalintiina inay saa haddii lagu dhaco waa lagu dhacay.
Aad iyo aad.
Xaggaasay u soconayaan. Marka xeradaygaasi wuxuu keeni jiray gabadha ka awow ka awow ka fac ka facaa la fiirin jiray, ayey baa la fiirin jiray, waxaa la fiirin jiray magacyada qofka ee ku jira.
Aad iyo aad.
Gabadhu waa ina hebel hebel, gabadhu hadday ina sheekh hebel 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 tahay oo magacyo wada wanaagsan ay yihiin magacyadaasi oo dee kuwii caadiga ahaa waa la waxaan jiray. Laakiin gabadhu ina hebel cid la degay iyo qalaaf iyo kadaa iyo wiilkuna sidaasi la mid ah, magacyada noocaasi oo kaleeto ah waa laga carari jiray.
Aad iyo aad.
Oo waxaa la dhihi jiray qofkan waxbaa ku jiri jira la dhihi jiray. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta iyadana oo waqtigan hadda maanta la joogo dee ka bedelan xaalka, waalidku dad isyaqaano oo dee wixii ah hadda social mediahaasaa la iska baranayaa.
Saas.
Waa lagu tegay wiilku.
Isagaa lagu baran, isagaa lagu dhamaysanaya.
ayaa la isku Dhamaysanaya. Waa la tegi jiray, meelo kaleeta la aadi jiray, waxaa weeye guurkaas iyo reeraa loo tegi, waa lasoo waxaan jiray. Waxaa jirta nin oo aan aada u jeclahay sugaantiisa oo Cabdiwaaxid Gamadiid yaa maalin dhexdaasa sheeko waxaa jirtay uu soo xiganayay, oo maalin dhexdaana waan soo xigtay qeyb ka mid eh. Ninkii laba nin oo walaalo ah wuxuu yidhi: "Walaalow, aniga nin show aada gaatanka dhinaca gabdhaha iyo gabdha raadiska iyo hawshaas aada ugu fiican oo afmiinshaar oo sheekaalow ah oo wuxuu ahaa dee gabdhaha ta quruxda badan raadiya."
Social. Aad iyo aad.
Gabadh aada u qurux badan buu malaha show guursaday, oo gabadhiibaa marka caruurtii ay dhashay bayna dhafoor fiicnayn. Wuxuu sameeyey marka intuu waraystay baa wuxuu ku yidhi: "Walaalow, anigaa kaa gaadasho fiican oo kaa wax raadis fiican oo kaa gabar raadis qurux badan, Maxay tahay haddana mar walba adiga iga caruurtaada iga qurux badan oo iga bildhaan roon?"
Adaana iga carruur qurux badan. Carruurtaada
Wuxuu dhahay: "Adiguna foolka hore iyo dee markaas waxa kugu baxaad fiirisaa.
Waa saas, gabadha un baad fiirisaa.
Adiguna gabadhumaad fiirisaa, aniguna ka faciya ayey Intaasoo ayey baan gadaal u raacaa," buuri.
Baan fiiriyaa.
Marka tay caawisay gabadhan waxaa laga yaabaa hadda ka hor baa waxaa dhacday nin aad waxaa weeye looga bildhaan badnaa, laakiin nin laf weyn ahaa oo laf lahaa oo qoodh badan, laakiin bildhaan ahaan aan aad u qurux badnayn oo nin madow ah.
Jeeh ahaan.
Aha.
Yaa wuxuu is yiri gabar adiga kugu fiican seed u raadsataa? Marka gabar aada u qurux badan laakiin baryar. Dadka Soomaalida inta badan qoodha iyo quruxda waa u kala maqan tahay oo waxaad moodaa inay isku hal un wada haystaan. Gabadh baryar laakiin aada u qurux badan oo quruxda iyo sanka iyo waxaa weeye face aada aan caadi ahayn. Yaa wuxuu yihi wartan adiguna awoodda iyo xoogga ugu filid.
Haye, iyaduna quruxda waa leedahay.
Iyaduna Quruxda kugu filanaya waxaa weeye wixii Ilaahay idinka beera wax khatar ay noqonayaane. Tani kuma dhaafto wixii marka kulmiyuu is yidhi mugta.
Isku darsada. Si fiican.
Kulmintii marka waxaa dhacday in gabadhii wiilkiina ay ka raacday intii kaleeto ee waxaa weeye waxoogaa madowgii iyo dhafarxumadii kaleeto ay ka raacday.
Quruxdiina.
Baryaridiina gabadhii ay ka raacday. Marka dhinacna baryaridiina gabadhii ay ka qaateen.
Dhinaca foolxumada iyo xoogaagii.
Ha, xaggii kaleetana waxaa weeye waxay ka qaateen.
Qoordaridiina xaggay ka qaateen.
Xaggay ka qaateen. Marka sideedaba adigu haddaad markaa waxa muuqda uun fiiriso dee sidii la rabay.
Meel xun baad kusoo dhacaysaa.
Soomaaliduna way mahmaahday oo waxaa la yidhi mahmaahde gabdhaha oo aanu si guud maan uga hadlaynaaye. Gumaysi nin geed ka fura tiisuu ku xiray, gabadhiisuu ku xiray. Marka in la isu xero dayo qolada qolyaha qaarkood inay dhahaan baa laga yaaba dadku cadaalad bay u baahan yihiin.
Way fiican. Cabaas Cabaas, midaan kuu sheego. Saaxiib, intaad raadinaysid gabadh qurux badan oo uu ninkani ka hadlay baa raggaad isku faca ahaydeen reero buuxa noqonayaan adiga ku dhaado. Baasha aynu hoos u dhignee.
Maya, maya, maya.
Marka baasha ciyaarta ka daayo.
Maya, horta quruxdu waa qalbigaas iyo qaalabkaas iyo qumaatigaas muuqda weeye. In badan oo qurux badan oo kuwa laga qurux badan yahay waxba ugu hooseynin baa jira.
Aan waxba ka hooseynin, waa saas.
Waxa isku wada jiraan oo wada jirana inta badan lama helo. Marka tusaale ahaan waxaan anagu ka hadlayno hadda waa suugaantaas iyo humaaga guud iyo wixii ragay oran jiray iyo waxa maanta yaalla iyo xaaladu siday tahay.
Aad iyo aad.
Micnaha annaga gabar baa foolxun iyo tubaa qurux badan midna ugama jeedno.
Midna uma jeedno. Waxaan xiganaynaa waa sugaan.
Micnaha waxaa weeye sugaanta uu ninkaasi xigtay wixii jiri jiray iyo waxa maanta jira maan isbarbardhig ku samaynaynaa.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamaad leedihiin guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. In isfahanto uun Ilaahay hay siiyo. Maanta isfahanka qaaliga oo intaasaa lalayahay, in wax wada dhaqan kartaa lalayahay.
Aad iyo aad.
Intaas Ilaahay ha isu sahlo. Tan iyo kulanti dambe, maca salaama.